Maalin baa inagu hadhee, maalintaa codkiina iigu hiiliyaan ilaahay, aniguna 5 sana nii hiilin doonaa. Waa 101 Axmed Aadan Daahir.
Xisbiga loo diga rogtee, bulshoy dibad iyo gudaba diyaar loo wadayahay, dadkiisu yahay mid qura.
Halkani oo ah magaalo madaxda gobolka Awdal Boorame, waxaa maanta cududa taageero ku leeyahay gobolka Awdal ku muujiyey musharax aqoonyahan Axmed Aadan Daahir u taagan golaha deegaanka Boorame, lambarka codintiisuna yahay 101. Musharax iyo taageerayaashiisa ayaa waxay socdaal luga ku sameeyeen wadooyinka halbulaha magaalada Boorame, iyaguna taageerayaasha musharax ay muujiyeen inay cod iyo taageeraba la garab taagan yihiin Axmed Aadan Daahir u taagan golaha deegaanka Boorame oo maalmihii ugu dambeeyey u diyaargarowga oo liis laga dareemayay magaalo madaxda gobolka Awdal Boorame. Taageerayaasha musharaxa oo lulaya boorasha kala duwan ee ku sawirantay astaanta lambarka codeynta musharaxa ayaa waxay ku soo biyoshuubtay halkani oo barxadda khayryada magaalada Boorame oo ah goobta loo asteeyey in maalinta ugu dambeysa ugu soo bandhigo xisbiga UCID taageerada uu ku leeyahay gobolkani Awdal. Waxaana halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa musharax aqoonyahan Axmed Aadan Daahir u taagan golaha deegaanka Boorame, lambarka codeyntiisuna yahay 101 ama 101. Waxaana ugu mahadnaqay taageerayaashiisa taageerada u hayaan musharaxa, isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا مولانا محمد. Dhammaan waxaan salaamayaa madaxda xisbiga UCID ee sharafta leh ee inooga yimid Hargeysa. Waxaan kaloo salaamayaa oo aad ugu salaamayaa xildhibaanada ila sharaxan ee degmada Boorama. Waxaan kaloo salaamayaa xildhibaanada baarlamaanka ee ka sharaxan xisbiga UCID ee sharafta leh, aad baan nii salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa taageerayaasha mugda leh ee aadka u tirada badan ee intaasoo saacadood cadceedda noo taagnaa ayaan aad u salaamayaa. Waxaan leeyahay, aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Axmed Aadan Daahir, waxaan u sharaxanahay degmada Boorama, lambarkayguna waa 101, marka Soomaali lagu sheegana waa 101. Waxaan leeyahay maanta ay inoogu dambaynaysa khayriyada, waana maalintii inoogu horraysay. Waa kaasoo ololihii waa la soo gaabiyey. Waxaan niga rajaynayaa oon aad iniga codsanayaa 31-ka Mey inaanad calaamaddaa dhaafin, xariiqa aanad dhaafin. Waa 101. Intaa baan nigu boorinayaa shacabkayga weyn ee taageerada leh oo Booram oo dhan aan codka ka doonayo. Kaloon farriin u dirayaa, doorashadani waa doorasho isku sintan. Waxaan farriin u dirayaa komishinka qarankaan u dirayaa, waa mas-uuliyad adag bayni saaran, arrinkaa cadaalad ka sameeyaan ilaahay. Waxaa kaloon sheegayaa waxqabadkayga haddaan nii sheego, waad ogtihiin magaaladeenna waxaa loo baahan yahay qof aamina oo u cadaalad sameeya ummaddan oo cashuurtooda wax ugu qabta. Waxaan rajaynayaa inaan noqdo qof aamina oo wax inii qabtaan rajaynayaa, guul baan rajaynayaa. Taageerayaashada mugta leh ee qiimaha leh ee sharafta leh cedeedda taaganna aad baan iigu mahad celinayaa. Maalin baa inagu hadhee, maalintaa codkiina iigu hiiliyaan ilaahay, aniguna 5 sana nii hiilin doonaa. Waa 101 Axmed Aadan Daahir.
Si kastaba haatee, musharax aqoonyahan Axmed Aadan Daahir ee waxuu ka mid yahay dhalinyarada aqoon-yahanka u tartamaya golaha deegaanka Boorame, kaasoo muddooyinkii u dambeeyey oo liisa ku soo bandhigay magaala madaxda gobolka Awdal Boorame, waxaana maanta muujiyey cududa taageero ku leeyahay magaala madaxda gobolka Awdal ee Boorame. Mustafa Caraale, Ariel TV, Boorame.